Appka Mota waa application kuu suuradgelinaya in aad ka dhex dalbatid gaari taxi ama mooto adigoo la heshiinaya dareewalka. Kala soo deg Play Store-ka adigoo raacaya linkiga description-ka yaalo. Waa kuma Alimaam Albukhaari? Sidee uu u go'aansaday inuu aruuriyo axaadiida nabiga? Muxuu go'aankaas u qaatay? Maxaana loo waayey qof Bukhaari ahayn inuu go'aankan qaato? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degi jiray waxyi. Waxyiga wuxuu u qaybsamaa labo qeybood oo kale ah alqur'aan wasunna ama alxadiid, qur'aanka iyo sunnada. Qur'aankana waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo Jibriil u keeni jiray. Axaadiistana waxay ka kooban tahay saddex qeybood: hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu samayn jiray, iyo midda saddexaad waxyaabaha saxaabadda nabiga hortiisa ku samayn jiray oo asagana oo dhihin waxaan waa qalad. Saxaabadda qur'aanka way qori jireen, sidoo kale xadiidka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka baqaayo in xadiidka iyo qur'aanka dadka iskaga khaldoomaan ayuu diiday in axaadiista la qoro, wuxuuna saxaabadda ku yidhi waxba ha iga qorina. Marka saxaabadda qur'aanka way xifdi jireen, sidoo kale axaadiista. Markuu nabiga dhintayna saxaabadda dadka ay waxay u sheegi jireen axaadiista oo ay ka maqleen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo leh rasuulka sidaas ayuu yidhi, maadaama ay axaadiista ay tahay yani waxyiga qaybtiisa labaad. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiis waa waxyi, macnaha wax oo waxyi ahayn kuma hadli jirin. Taasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur'aanka ku sheegay suurat Annajm: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga kadib waxaa ballaaratay dowladdii islaamka. Kadib waxaa soo baxay dad nebiga ku been abuuranaya, ayagoo leh weliba nebiga ayaa sidaas yiri. Marka culammada waxay sameeyeen si ay u ilaaliyaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay sameeyeen wax lagu magacaabo sanad. Sanadkuna waa in la sheegaa cidda xadiidka soo warisay, weliba ilaa nebiga laga gaaro. Tusaale ahaan, Maxamed ayaa xadiid sheegay, waxaa la weydiinaa qofka aad ka maqshay, cidda aad ka maqashay. Kadib waa inuu sheegaa cidda uu ka maqlay xadiidkaas ilaa laga gaaro saxaabadda. Laakiin mar kale waxaa soo baxay dad yacni ku been abuuranayo sanadka. Tusaale ahaan, qofaa imaanayo wuxuu leeyahay xadiiskaas ayaa waxaan ka maqlay Abu Hurayra. Qofkaasna iyo Abu Hurayra weligood isma arkin. Marka qofkaasi waa beenaale. Marka si loo hubiyo qofkaas inuu been sheegaynin, waa in la hubiyaa qofkaas iyo qofka oo xadiiska ka warinaya in ay kulmeen, in ay is arkeen. Run ahaantii culammada Ilaahay jannada ha ka abaalmariyo, dadaal badan ay geliyeen si oo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam uga ilaaliyaan beenta. Culammada waxay sameeyeen qofka oo xadiidka laga qaadan karo waxay u sameeyeen shuruud, waxaana ka mid ah tusaale ahaan runta iyo in uu axaadiis badan xifidsan yahay. Culammada waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan ragga axaadiista wariyey ilaa laga gaaro saxaabadda. Marka taas ayaa keentay in oo la dhaho xadiidkan waa xadiid saxiix, xadiid daciif ama xadiid xasan. Sababtuna waa in ragga oo sanadka xadiidka ku jira qaarkood laga waayey shuruudda qaar. Marka culimmada qaar ayaa bilaabay inay aruuriyaan axaadiista oo hal meel iskugu geeyaan. Culimadaasna waxaa ka mid ah Alimaam Axmed ibn Xambal. Wuxuu qoray kitaab musnadka ah, wuxuuna sameeyey in saxaabi kasta axaadiista uu soo wariyey uu gaar qayb ka mid ah kitaabka ku qoro. Tusaale ahaan, axaadiista Abu Hurayra soo wariyey ayuu qoraya, wuxuuna ciwaan uga dhigay magaca saxaabiga. Culimo kale way jiraan sida Alimaam Maalik oo qoray kitaabka Almuwata, laakiin kutubadaas axaadiista way isku dhex khasnaayeen. Macnaha waxaa ku jiray axaadiis saxiix ah, axaadiis daciif ah iyo axaadiis xasan ah. Halkaas marka la maraay ayaa waxaa soo baxay Alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari wuxuu go'aansaday inuu qoro kitaab oo ku qoro ama ku aruuriyo axaadiista nabiga sala allahu caleyh wasalam kuwa saxiixa ah. Marka inta aan soo dhaafnay waxay ahayd keliya hordhac. Marka hore 1200 sano ka hor waxaa jiray nin lagu magacaabo Ismaaciil, wuxuuna ku noolaa magaalo lagu magacaabo Bukhaara oo maanta ku dhex taallo dalka Uzbekistan. Ismaaciil wuxuu qabay xaas. Marka isaga iyo xaaskiisa waxaa u dhashay wiil. Wiilkii markuu dhashayna waxay u bixiyeen Muxamed, waxay ugu magacdareen nabiga calayhi salaatu wassalaam. Muxamedkaasi waa Alimaam Albukhaari. Magaciisa dhammaystiranna waa Muxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Albukhaari. Aabihiisa wuxuu dhintay asagoo 1 sano ama 2 sano jiro. Marka Bukhaari hooyadiis ayaa soo barbaarisay, laakiin subxaan Allah, aabihiis markuu dhintay sanad kadib wuu indhabeelay. Wiilkii yaraa Albukhaari wuu indhabeelay. Hooyadiis arrintaas aad ay ugu naxday. Marka waxay adeegsatay halka shay ee qadarka ka hortagi karo, waana ducada. Habeen iyo maalin ay Ilaahay baryi jirtay. Marka habeen habeenadaas ka mid ah waxay ku riyootay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Way seexatay, taasna waa shay caadi ah. Kadib way riyootay. Waxay ku riyootay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ku dhahaayo: hurdada ka kac, wiilkaagii Ilaahay ayaa araggii u soo celiyey ducadaadii badan darteeda. Kadib hurdadii ay ka soo kacday waxay aragtay wiilkeed oo wax arkaayo markii labaad. Bukhaari hooyadiis aad ayay ugu dadaashay, waxayna xifdisay Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka wuxuu xifday isagoo 10 sano gaarin. Sidoo kale wuxuu xifdsanaa axaadiis badan. Bukhaari isagoo 11 sano jir ah ayuu wuxuu xaadiray caalim lagu magacaabi jiray Addaakhili darsigiisa. Darsigaasi wuxuu ku sheegay axaadiista iyo sanadkooda, macnaha axaadiista iyo yani iyo cidda soo warisay. Marka sheekha wuxuu dhahay Sufyaan can Abi Zubayr can Ibraahim. Isla markii Bukhaari ayaa gacanta kor u taagay, gacantiisa ayuu kor u taagay. Wuxuu ku dhahay sheekhii ayuu wuxuu ku dhahay Abi Zubayr waxba kama warin Ibraahim. Sheekhii isla markii wuxuu sameeyey kitaabkiisa ayuu ku noqday, wuxuuna arkay in wiilkan yar uu runta sheegay. Marka sheekhii ayaa Bukhaari su'aal weydiiyey, wuxuu ku dhahay sidee ayaa sax ah? Bukhaari ayaa markaas ku yiray Sufyaan can Zubayr can Ibraahim. Marka Bukhaari raximahullah yani ilaa yaraantiisa ayay ka muuqatay inuu raad wanaagsan ku yeelan doono axaadiista. Bukhaari raximahullah asagoo 16 sano jir gaarin weliba ayuu wuxuu noqday caalim. Wuxuu ka mid noqday culimada Bukhaara asagoo 16 sano jir gaarin, wuxuuna ka mid ahaa culimada uga caansan deegaankaas. Xilligaas culimada Bukhaara way ka cabsan jireen in Bukhaari darsigood soo xaadiro, kadibna ay khaldoomaan Bukhaari u saxo. Bukhaari markuu gaaray 16 sano jir wuxuu go'aansaday inuu xajka soo aado, waxaana soo raacay walaalkiisa iyo hooyadiisa. Xajka markay dhammeeyeenna wuxuu go'aansaday inuu Maka joogo. Wuxuu go'aansaday in Maka iska joogo oo meesha cilmiga ku barto. Marka hooyadiis iyo walaalkiisa waxay u laabteen Bukhaara. Bukhaari wuxuu Maka joogay laga bilaabo sanadkii 210kii ilaa iyo 212kii ee hijriga. Kadibna wuxuu aaday magaalada Madiina. Isagoo 18 sano jir ah ayuu wuxuu qoray kitaabkiisa Attaariikhu Alkabiir. Kitaabkaas ma ahayn taariikh oo kaga hadlay taariikhda, ee wuxuu kaga hadlay ragga axaadiista wariya iyo xaaladahood, maaruun sheekyaalba iyo xaggay ku nool yihiin iyo waxyaabahaas. Bukhaari raximahullah yani iftiinka dayaxa ayuu wax ku qori jiray, sababtoo ah markuu oo argiisa usoo laabtay ama argiisa usoo noqday aad ayuu u awood badnaa. Marka taasna wuxuu uga faa'iidaystay kheerka iyo wanaagga. Waxaan dhahnay Maka ayuu joogay, kadib Madiina, kadib Madiina haddana wuu ka guuray, wuxuuna u guuray Albasra, kadib haddana wuxuu u guuray Alkuufa, markii dambena wuxuu gaaray Baghdaad. Meeshaas ayuu kala kulmay Alimaam Axmed bin Xambal, kadibna arday ayuu u noqday. Intaas kadibna meelo badan ayuu aaday, Bukhaara, Masar, Mowsil, Damashq, meelo badan. Meelahaasoo dhanna wuxuu ku aruurin jiray axaadiista nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Bukhaari raximahullah wuxuu qoray kutubo badan, waxaana ka mid ah Altaariikhu Alkabiir iyo Alathiir. Sidoo kale wuxuu qoray kitaabka ugu caansan kutubta laga qoray axaadiista nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Waa kitaabka ugu saxiixsan kadib kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waa kitaabka muslimiintoo dhan isku waafaqeen saxiixnimadiisa. Waa kitaabka ku caanbaxay Saxiixa Albukhaari. Bukhaari raximahullah wuxuu dhahay anigoo fadhiyo darsi dhigaayo Isxaaq bin Rahwi ayaa wuxuu yidhi haddii midkiina uu meel iskugu keeno axaadiista lagu soo wariyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam, axaadiista oo saxiixa ah. Sheekha hadalkiisa ma dhammaysanin. Bukhaari wuxuu dhahay qalbiga ayaa yani kelmaddaas qalbigay ayay ku dhacday, hadalkaas qalbigay ayuu ku dhacay. Kadibna waxaan ku riyooday uu dhahay anigoo nebiga yani u babinaayo marwaxad saas u haysto. Kadib dadka oo riyooyinka fasiro ayuu weydiiyey, yani ii fasira riyadan. Waxayna u fasireen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa beenta ka ilaalinaysa. Markaas ayaa wuxuu dhahay markaas ayaan go'aansaday in axaadiista saxiixa ah aan soo aruuriyo. Intaas kadibna Albukhaari wuxuu qoray kitaabkiisa ugu caansan Aljaamic Almusnad Almukhtasar min Umuur Rasuulillaah wa Sunanihi wa Ayaamih, laakiin wuxuu ku caanbaxay Saxiixa Albukhaari. Bukhaari raximahullah wuxuu xifidsanaa 600,000 oo xadiis ah, laakiin kitaabkaas wuxuu ku qoray 7,000 keliya. Laakiin kitaabkaas qoridiisa waxay ku qaadatay 16 sano, saddex mar ayuu wax ka bedelay. Bukhaari raximahullah wuxuu yidhi yani xadiis ma dooran anigoo laba ragcadood dukanin, kadibna aan Ilaahay baryey haddii uu xadiidkan khayr ugu jiro muslimiinta aan qoro, haddii aan khayr uga jirinna uu iga leexiyo qoradiisa. Kitaabkaas culimo badan ayaa sharaxday, waxaana ugu caansan ugana wanaagsan Fatx Albaari bisharax Saxiix Albukhaari, waxaana qoray Ibn Xajar Alcasqalaani. Run ahaantii muuqaalka wuu dheeraaday, laakiin waxaa jirto, laakiin si walba uu u dheeraada muuqaalka ama si walba aan uga hadalno Alimaam Albukhaari raximahullah ma soo koobi karno qisadiisa ama taariikhdiisa, sidoo kale xaqiisana ma siin karno. Alimaam Albukhaari wuxuu dhintay habeen Ciidulfitr cishaa kadib sanadkii 256 hijriya. Ilaahay jannada ha ka abaalmariyo asaga iyo culamadaba, Ilaahay u naxariisto. Muuqaalka intaas u ahaa, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iday. Haddii aad ka faa'iday la wadaag asxaabtaada ama u shargaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.